Horta adduunka su'aal qaldan, su'aal qaldan ma jirto. Su-aasha meel taalo.
Dabcan su'aalo qaldan way jiraan. Haddaa ku dhaho, for example, diiqa imise ukunuu dhalaa sanadkii, maxaa dhihi lahayd?
Abuurihii yaa abuuray? Saasay qalad ku tahay. Isagu waxay sax ku tahay ha sheego.
Bas intaan baa lagu weydiiyey, intaan baana weydiinay.
Walaalo, Fiiri, ani abuur ani xaggee ka yimid?
طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني.
Dhahday waxaa lagu diidayaa Big Bang iyo evolutionka.
Aan kuu saxo aan kuu saxo Qaacidada Bootaan, qaacidadan kuu saxo. Waxay ku dhaheen wax kastoo soo darriyey wax keenay bay leeyihiin. Wax kastoo soo kordhay, macnaha wax kasta mayna ku dhihin, wax kastoo soo kordhay ama soo darriyey.
Saas wax walba jirkeena.
Waa ku fahansanahay.
Waxa loo sharxay dhan ma fahansano ninkan. Isla meeshii ayuu ku soo laabtay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaa ila daawatiin caqli xumada iyo caqli yarida malaaxidada.
Waar caqliyan waxaan Ilaahay ahayn oo soo hadhaya ma jirtaa in adduunka abuurayen kale? Bal na tus waxaan shiki kaa geliye kale in Ilaahay ahayn. Aniga afartiiba kuusoo bandhigaya, saddex tuurnay, Ilaahay baan soo reebay. War Ilaahay inuu soo hadhayo ma shiki baa kaaga jira oo waxaad haysaa wax kale oo ku shiki geliyo ag yaalla han kaa qancine?
Ani ma aaminsani inuu Ilaah sameeyey dhulkan.
Caqli ma ahayn, ma aaminsani. Anigu kuulama iman Ilaahay anba waa aaminsanahay, waan ku dhihi karaya intaas inoogu soo xidh, laakiin caqli baan adeegsanay, soo ma caqligii afartaas.
Fiiri he, adi fiiri logica isku dayeysa inaa fiiri Axmed, logica isku dayeysa inaa dadkan ku burburiso, aduu ku burburinaya, walaalo.
انت بتتكلم جد؟
Logica isku dayeysa inaa dadkan ku burburiso, aduu ku burburinaya, walaalo.
Macnaa caqli dhan uu diidan yahayba.
Haddaad dhahday waxa iskama samaysmi kara, adna waxaa lagu leeyahay se maya, waxaa iskama samaysmi karaan. Adna waxaa ku dhihi karaa Ilaah abuure iskama samaysmi karo. Haddaad dhahday waxa meel kama soo bilaaban karaan, adna waxaa ku leeyahay waxa meel ka soo bilaaban. Marka waa laisku wareeraya, inta laiskula wareegaya.
هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه؟ انت قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا حاجة يا جدع.
Walaalo, markii aan isdaalin meeshaan.
Miidin dhexdhexaadin karaa taas Bootaan Kaaga jawaabay wax yar sug walaal Deeq.
Axmedow.
Wuu kaaga jawaabay walaal Bootaan. Wuxuu ku dhahay macnaha sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay baa waxay ka mid tahayba maaragtay, macnaha in asagoon wax abuurin uu wax abuuri karo. Oo tusaaluhu kusoo qaato, wuxuu ku dhahay haddii tusaale ahaan teleefonkayga aan qolkayga dhigo oo teleefonkii oo meeshii aan saaray, miiskii aan saaray, meel aan ahayn saaran haddaan arko, waxaan leeyahay oo teleefonkayga yaa qaaday? Waayo sifaadkiisa ama tilmaamaha teleefonka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuusan isqaadi karin, in meel kale la dhigo maahane. Laakiin wuxuu ku dhahay haddii walaalkay sariirta uu jiifay, sariirta isagoo jiifa aan ka tegay, laakiin aan soo noqdo isagoo dhulka jiifo oo kale tusaale ahaan, ma dhahayo walaalkay yaa qaaday dhulka dhigay, waayo waxaan ogahay inuu socon karo. Tilmaantiisa waxay ahayd tilmaan inuu leeyahay asagii inuu socon karo iyadoona qaadid u baahnayn. Sidaas si lamid uu ku dhahay Ilaahay macnaha Waa abuure, waa abuuruu ku dhahay Axmed Sheekh Axmed.
Wax yar ma ku darsadaa? Ma li maqlaa?
Waxay iga kaadi Ilaahay marka wuxuu ku dhahay waa abuure, tilmaantiisa waxay ka mid tahay yani inuu abuure yahay oo asaga wax sii abuuri karo. Marka su-aasha Ilaahay yaa abuuray, wuxuu ku dhahay aasaasay u qaldan tahay, aasaas bay u qaldan tahay.
Kale waxaan iyo In la idhaahdo waxa weeyaan yaa abuuray, waa lama dhalaha yaa dhalay oo kale tusaale ahaan
Horta horta adduunka su'aal qaldan, su'aal qaldan ma jirto. Su-aasha meel taalo.
Ninkan wuxuu taagan yahay su-aal qaldan ma jirto. Waa wax lala yaabo way runtii. Markaa idin dhahaayo malaaxidada ma aha dad oo caqli leh, waa sidaa weeyaan. Dabcan su-aalo qaldan way jiraan. Haddaa ku dhaho, for example, diiqa imise ukunuu dhalaa sanadkii, maxaa dhihi lahayd? Waxaad dhehaysaa, nin yahow, su-aashaadi way qaldan tahay, maxaa yeelay diiqa wax ma dhalo. Haye, tusaale labaad haddaa ku dhaho muthalladka, muthalladka waa triangle-ka weeyaan.
Dilciga afaraad tuulkiisii ama dhirirkiisii muxuu yahay? Waxay leedahay waa qaldan tahay su-aashaadi, way qaldan tahay. Maxaa yeelay muthallathka ama triangle-ka waa saddex dilci uu leeyahay, dilic afraad ma laha. Marka su-aashaadii way qaldan tahay. Tusaale saddexaad haddaa ku dhaho, imse jeer ayaa la wareegtay aabbahaagii asagoon ku dhalin? Macnaa adoo dhalin ka hor ya imse jeer ayaa la wareegtay aabbahaagii? De waxay leedahay de ani ma dhalin de. Marka su-aalo qaldan way jiraan. Ka warama haddaa idin dhaho su-aalaha hadda aan soo bandhigay waxay ka macquulsan yihiin midda oranayso Ilaah yaa abuuray.
Dhegeyso, su-aashaadu inay qaldan tahay kutuse. Haddaan hotel tagno labadeena oo israacno oon cunto cunno oo la idhaahdo waxa weeyaan cuntadan halkay ka timido? Waa la kariyey. Yaa kariyey? Dabaaqaa kariyey. Haye, dabaaqha yaa kariyey? Ma caqligal baa may kaa suurtooda? Isaga yaa kariyey? Bini aadamkiina yaa kariyey inaad tidhaahdo ninkii madbaxa ku jiray.
Niyo Horta dhibta jiraa waxay tahay
يا عيني ده بصدى.
Waxaa rabtaa ina ii cadeysid. Horta waxaad rabtaa inaa ii cadeysid waxaan anaga nala mid ahayn, shaqana nagu lahayn. Haddana waxaa isku dayaysaa inaa isticmaashid tusaalooyin waxa anaga aragnay, waxaan ma soconayso, brother, wax isku
Runtii wuu rafanaya moogta.
Isku wareerin waxa markaa cadeynaysa hadday yihiin wax wax maya maya Listen.
May su'aal waa cuntada ma la kariyaa mise waa la abuuraa?
Su-aashaadu inay
Listen, walaal.
Horta salaamu calaykum.
Dhegeysta, waxaa tidhi bini aadamkii waa la abuuray, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay yaa abuuray. Anna waxaan kuleeyahay sidani macquul maahino. Waa sidii anigoo ku idhaahda gurigan yaa dhisay? Waxaa ama waxa weeyaan cuntadan yaa kariyey? Waxaa kariyey kuukarkaa kariyey ama dabaaqa kariyahaa kariyey. Haye, kariyahana yaa kariyey? Waa lagu qosli wallahi haddaad tira isagana yaa kariyey, ninka madbaxa ku jirana yaa kariyey haddaad tira, waa su'aal qaldan maahin in waayo isaga lama karin karsamey.
Ilaa iyo hadda walaalo.
In la In la idhaahdo abuurahana yaa abuuray waa su'aal qaldan baan kuleeyahay, waayo abuur iyo
Horta isaga weydii su-aashana.
Ani hadday kula Walaalo, hadday kuu qaldan tahay, ani iima khaldan.
اهو غلاسه كده.
Astaqfirullah alcadiim. Ninkaa waa wixiisa xoog weeyaan. War waxaa leeyahay su-aashaadi way qaldan tahay. Sababtay u qaldan tahay waa loo sharxay. Marka waxaa la rabay, okay, sharaxaadiin way qaldan tahay, maxaa daliil u ah? Kow iyo laba iyo saddex waa inuu caddeeyo weeyaan. Hadda meeshaan ninkan wuxuu u joogaa keli waa muran weeyaan, wuu murmooyaa. Aday kuu qaldan tahay, anima ima qaldana. Waa wax oo caqliga khilaafayo weeyaan. Marka idin leeyahay nimankan niman oo caqli leh ma aha. Waa qaabkan weeyaan, dhammaantooda sidaan bay u egyihiin, qaabkan bay u hadlaan, qaabkan ayay u fikiraan. Su-aasha way qaldan tahay la yidhi. Haye, waxaa la rabaa asaga inuu caddeeyo su-aasha inay saxsan tahay. Ilaahay yaa abuuray, kaanama adi aad leedahay man sabaqa aladii laa saabiqa lahu. War yaa ka horreeyey kii oo midna ka horreynin? Warniyo su-aashaadii maarata way qaldan tahay. Waa su-aal oo isburinaysa weeyaan, isburin baa ku jirto. Bilaahi calaykum, ummaddan oo kale ayaa la doodnaa, ummaddan oo kale ayaa la doodnaa.
Su-aashaas waxay qalad ku tahan annagu sheegaynaa, isagu waxay sax ku tahay ha sheego. Masalan su-aasha dhahaysa Abuuraha yaa abuuray, male maqlaa?
Sheekh Axmed, ku soco.
Ha ustaad.
Haa, abuuraha yaa abuuray. Dee haddii la abuuro, abuuro muu ahaadeenba. Wax la abuuray makhluuq weeyaane, khaaliq ma aha. Waa la abuure, imaa waa inuu noqdo makhluuqoo la abuuro ah, wa imaa inuu noqdo khaaliqi wax abuuray. Wa ilaa kaas hadduu noqdo makhluuq oon dhahno asna midba abuuray, haye kaa kaleetana isna su-aashin baa imaanaya, isna yaa abuuray? Mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Macnaa daalika waxa waaye wax la abuuray maba jiraba. Marka adduunkan iyo annagoo dhan ma jirno aa ka dhalanayso su-aasha haddii la qaato. Masalan tusaale ahaan kimista dubay haddaan ku dhaho kimista waxaa dubay khabaaska, ma khabaas yaa dubay kimista? Yaa dubay? Ama carada yaa dubay? Ama rootiga yaa dubay? Markaas waxaa tiri rootiga waxaa dubay ninkii duwaha ahaa, ninkii kuukarka ahaa. Markaas waxaan ku dhahay ninka rootiga duba asna yaa dubay? Maba la duwe. Yaa ku dhaha asagaa la duway? Asaga hadduu noqon lahaa wax la duwo oo rooti camal uu noqon lahaa, dee isagaa wuxuu u baahnaan lahaa mid dubo. Kaas kaleetana rooti buu noqon lahaa, isna mid dubu u baahnaan lahaa. Su-aasha saas marka rootiba lama dubinba, saasaa soo bixi lahayd. Mithaal kale iyo tusaale kale, masalan nin baa xabsi ku jira, in laga sii daayaa la rabaa. Ninkii ka sii dayn lahaa hadduu yahay ninkan la dhaho asagana waxa weeye inuu nin kale amar ka qaato, kana mid kale amar ka qaato, kana mid kale amar ka qaato, kana mid kale amar ka qaato, waa inay jirtaa meelo kusoo dhammaato. Waajib alwujuud ama awal baa awal aa la dhahaa ilaah marka laga hadla.
Waa inuu meelu kusoo dhammaato uu jiraa, mid aan asaga cid kale wax amar ka qaadanayn oo asaga wax gudbinaya waa inuu jiro. Wa ilaa haddii aan dhahno midba midbu amar ka qaadanayaa, mid u sarreeya ma jiro, ka u sarreeyana waa inuu mid kale amar kasii qaato, ninka weliga xabsigu ku jira wax sii deynaya ma jiro. Yani annagoo dhanba ma aanan jirnin hadduusan jirin mid uu kasoo yani abuurka asaga bilaabay. Isagana waa inuusan ahaanin la abuura, waa inuusan ahaanin, waa inuu ahaada khaaliq bas, waa inuu ahaada. Marka su-aasha saasay qalad ku tahay. Waxay ka dhigan tahay adoo dhahay yaa kariyey ninkii ma aragtay cuntada karinaya, asna yaa kariyey, abuurihii yaa abuuray. Saasay qalad ku tahay. Isagu waxay sax ku tahay ha sheego.
Bas intaan baa lagu weydiiyey, intaan baa na weydiinay.
Walaalo Fiiri, ani abuur ani xaggee ka yimid?
الأمر طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني.
Fiiri, waxaa dhan sharaxaad laga bixinayay oo loo sharxayay ويا زيد كأنك ما غزيت.
Originkiisa isha wax walba asal ay leeyihin ay dhahdeen, soo maha? Big Bang waxaa ku diiday asal ma lahan, waa wax iska samaysmi kara ma jiraan aa dhahdeen, soo maha?
Kuma dhihin
Horta dhegeyso, Waqtigaaga waa ku siiyey Axmed, oo markaa dhexgelin.
Waxba wax walba.
Waxay dhahday waxaan waxaa lagu diidayaa Big Bang iyo evolutionka.
Aan kuu saxo aan kuu saxo Qaacidada Bootaan, qaacidadan kuu saxo. Waxay ku dhaheen wax kastoo soo darriyey wax keenay bay leeyihiin. Wax kastoo soo kordhay, macnaha wax kasta mayna ku dhihin, wax kastoo soo kordhay ama soo darriyey.
Waa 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 ku fahansanahay.
Saas wax walba dibkeena.
Waxa loo sharxay dhan ma fahansano ninkan. Isla meeshii ayuu ku soo laabtay. Qaacido qaldan ayuu rabaa inuu ka dhigto muqadimo. Qaacidadaasna waxay dhehaysaa wax walba, shay kasta sabab baa ka dambeeyo. Anagama dhihin waxaas. Qaacidadaasna waa qaacido qaldan weeyaan. Waxaa lagu dhahay shay kasta soo dariyey ama mar bilaabmay waxaa qasab ah, duruuri ah in oo sabab ka dambeyso ama musabab ama cid ka dambeyso. Marka walaasha Ilaahay khayr ha siiya Aamina u saxday. War waxay dhahday qaacidada aa kuu saxo, waa u saxday. Ninkii wuxuu yidhi haa haa, waa fahansanahay, waa fahansanahay buu yidhi. Waayahay, bal aafiirino inuu fahmay iyo in kale, bal aafiirino.
Waa ku fahansanahay, laakiin waxaa la isku dayaya meesha mataqaanaa in theory loo tuuro inuusan waxa asalkiisa macquul ahayn oo la dhaho waxaan waxa ay abuureena jirto. Hadda haddii koonkan la yidhaahdo cid ma abuurin, waa iska yimid, idinka dhan waa diidayseen, caqli baana lilah. Okay, anigana haddaa ku dhaho qofkii abuur wixii abuura waxaan asalkooda xaggee ka yimaadeen, waxaa lagu leeyahay su-aal khaldan, waa ma weydiin kartid. Marka ani taasaan
Kaas haddaan Koon ma jiro waa marka kaas haddaan dhahno meeluu ka imaaday, kan kaleetana meeluu ka imaaday, kan kalena meeluu ka imaaday, ma fahat?
dhaadhiciyo.
Waa kanahay. Muxuu u leeyahay waa fahmay. Maskaxdiisi waxaa ku qufulan wax kasta waa in sabab ka dambeeyo. Waa loo sheegay qaacidadaas inay qaldan tahay. Qaacidada saxsan waxaa la yidhi shay kasta soo dariyey, shay kasta oo xaadith ah oo mar bilaabmay, taas weyn waxaa daruuri ah caqlan in oo shay ka dambeeyo ama musabab ka dambeeyo. Ninkan wuxuu u maleynaya markaa la leeyahay su-aashan way qaldan tahay, bimacnaa wax weyn anagii ayaa jeebka ka keensan leenahay su-aashan way qaldan tahay. Maya, marka lagu leeyahay su-aasha way qaldan tahay, waa lagu caddeeyey. For example, haddaa ku dhaho iskuulka number one waxaa galay arday la yiraahdo Axmed, ka waran haddaa i dhahdid Axmed yaa ka horeeyo? War Axmed cid ka horeyso ma lahe, asagiyaa number one koray. Maxaa waay marata ay leedahay yaa ka horeeyo? Maxaa suurtagalna maaha, caqligalna ma ah. Asagaa number one kore ku leeyahay. Ma waxay leedahay ma yaa ka horeeyo? War cid ka horeyso ma laha, asagaa number one koray. Walilaahi almathalu alaclaa. Allah tabaaraka wa tacaala huwa alawal, falaysa qablahu shay. Wallah tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan waa azali weeyaan, lam yalid walam yuulad, lama dhalin, asagana waxna ma dhalin. Marka ay leedahay yaa abuuray midka oo midka la abuurin, waxaa ku leeyahay niyo su-aashaadi way qaldan tahay leeyahay. Sida oo kale Ilaahay waa waajib alwujuud weeyaan, jiritaankiisi ama wujuudkiisi kuma taagno cid kale. Hadii kale meesha waxaa kasoo baxayso haddaa la yidhaahdo waa la abuuray, su-aala meesha ka dhalanayso waa yahay waa la abuuraye, ciddii asaga abuurtay iyadana yaa abuuray? Haddana waa sii soconaysaa, ciddii sii abuurtay yaa sii abuuray? Waa sii soconaysaa, silsilad bay noqonaysaa.
Silsiladaasna waxa weye sida culammada ay dhahayaan, التسلسل في الفاعلين يؤدي إلى عدم وقوع الفعل، وبالمثال يتضح المقال.
Haddaba kaaliya, waxaa rabaa inaa ila suuraysatiin inaan hortaagannahay dumno oo saf dheer ah, midda ugu dambaysana ayaa hortaagannahay, tan ugu horeysana uma jeedno. Kadib waxaa aragnay in ay dhaqaaqday oo ay dhacday tii ugu dambaysay oo aan hortaagnayn. Waxaa hubaal ah oo aan ognahay qaybtaasi dhacday inaysan keligeed dhaqaaqi karin sabab la'aan ama wax dhaqaajiyo aysan jirin. Waxaa dhahaynaa waxaa riday dumnadii ka horreysay ayaa ku kor dhacday, tan ka horreyso waxaa riday tii ka horreysay. Sidaas daraaddeedii midba midda ka horreysay ayay ridaysay. Laakiin waxaan ognahay inaysan suurtagal ahayn inuusan safkaas bilow lahayn, maxaa yeelay dhicitaanka qayb kasta hadduu ku xiran yahay wuxuu sugayaa in ay ku kor dhacdo tii ka horreysay. Haddii socdaalkaasi uusan dhammaad lahayn, qaybta horteeni taalo ma dhacayso, maxaa yeelay midda soo socoto oo ka imaanayso safka aan dhammaadka lahayn weligeedii ma imaanayso. Waxaa qasab ah inuu safkaasi leeyahay bilow iyo in uu jiro qof dhaqaajiyey qaybta ugu horreysay. Waxaa daruuri ah in uu dhaqdhaqaaqaasi oo ahaa mid asaga ka soo fulay oo dhaqdhaqaaqaasi oo ku taagneen kheyrkiisii. Haddii kale waxaa ku laabanaynaa isla mushkiladdii oo ahayd silsiladii aan dhammaadka lahayn. Sidaas oo kale waxaa la rabaa midka dhaqaajiyey inuu ahaado mid nool oo awooda, maxaa yeelay meydka iyo midka aan awood lahayn sidaas ma samayn karaan. Sida oo kale waxaa laga maarmaan ah inuu ahaado mid doonis leh iyo doorasho, maxaa yeelay ficilkaasi oo asaga ka yimid wuxuu tusinayaa inuu asaga doonay, gaar ahaan hadduu ku soo celceliyo siyaabo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Waxaa kala daruuri ah inuu ahaado mid cilmi u leh, maxaa yeelay suurtagal ma aha inuu doono shay uusan ogeyn inuu sameeyo. Haddaba booska dumnada waxaa dhigaynaa koonka dhan. Koonkaasi oo aan u ognahay si dhab ah inuu yahay mid soo darriyey, taasna cid isku khilaaftay ma jirto arrintaasi. Hase ahaatee waxaa si hubaal ah u ognahay inuu koonkaasi aqbalayo jiritaankiisa iyo jiritaan la'aantiisa. Waxay ahayd mid macquul ah oo suurtagal ah inuusan u soo bixin wujuudka ama jiritaanka. Haddaba aan dhigno booska dumnadaha soo daridda koonkaasi iyo soo rariddiisa jiritaan la'aanta ilaa jiritaan, iyo raajixnimada jiritaankiisa suurtagalnimada jiritaan la'aantiisa.
Waxaa qasab ah inuu jiro murajax kana soo saaray cadamka. Haddaba haddaa u laabano koonka bilowgiisii sidii dumnaha,
Waa inaan ugu dambeyn gaarnaa cid jiritaankeeda iskeeda yahay waajibul wujuud, jiritaankiisana kuma taagno shay kale, mana xamilo jiritaan la'aan.
Jiritaankiisna in la waayo waa shay suurtagal ahayn, haddii kale waxaa ka dhalanayo jamcu naqiidayn.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.